Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin kale, waa waqti kale oo aad u qurux badan. Waxaan ku rajeynaya in waqtiga uu ku qurux badan yahay sida aan waqtiga uu qurux badan yahay oo kale. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusubta, subscribe noo saar si aanu helna saaxiib wanaagsan, share-ta nagu dhiirigeli si aanu helna saaxiib adigoo kale oo qalbi wanaagsan, commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaa miiska inoo saaran mid ka mid ah qisooyinka ugu yaabka badan ee dunida: caruurtii ku nooleed godka hoostiisa muddo 15 sano ah. Qof kasta uu qiyaasi karaa siday u adag tahay nolol aan iftiin iyo qorax midna lahayn, laakiin caruurtan yaryar waxay noloshooda ugu horreysay ku qaateen meel gebi ahaanba ka baxsan aragtida dadweynaha, god weyn oo ku yaal dhulka hoostiisa. Sababta ay halkaas ugu noolaayeen muddo 15 sano ah waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu yaabka badan taariikhda casriga ah. Waxay ahayd sanadkii 1990-meeyadii markii qoys yar oo kasoo jeeda meel fog uu go'aansaday inuu ka dhuunto bulshada. Aabbaha qoyska oo ahaa nin ka shakisan adduunka dibaddiisa ayaa ku qancay in ay dunida khatar ku tahay qoyskiisa. Sidaas darteed wuxuu qoday god weyn oo hoos usii jeeda oo leh qolal badan, jiko yar iyo meel hurdada lagu seexdo. Carruurtii oo markaas qaar ka mid ah xitaa aan dhalan waxay ku dhasheen gudaha godkan. Marna ma aysan arkin qorraxda, marna cagtooda ma aysan dhigin bannaanka. Nolol maalmeedkoodu wuxuu ahaa mid aad u xadidan, iyagoo ku tiirsanaa cunto kaydsan oo aabbahood uu mararka qaar ka keeni jiray tuulo fog oo uu tago habeenkii. Carruurtu waxay ku noolaayeen nolol aan waxbarasho rasmi ah lahayn. Waxay ka baran jireen waxyaabo aabbahood iyo hooyadood u sheegi jireen, laakiin macluumaadkoodu wuxuu ku koobnaa wax godka ku dhex jira. Ciyaartoodu waxay ahayd inay ku ordaan ama ay ku boodboodaan qolalka yaryar, iyadoo mararka qaar ay isticmaali jireen alaab yar oo lagu sameeyey gacanta. Iftiinka keliya ay arki jireen wuxuu ka imaan jiray nalal yaryar oo koronto ku shaqeeya oo ku xirnaa batari weyn oo uu aabbahood kasoo buuxin jiray meel kale. Marna ma aysan dareemi jirin dabaysha, carafta ubaxa ama qaylada magaalada. Sanadkii 2005-tii arrintu way soo baxday markii mid ka mid ah carruurta oo markaas noqday dhalinyaro uu helay fursad uu dibad u baxo markuu aabbahood dhaawac soo gaaray. Isagoo aan garanayn sida waddooyinka loo maro ama dadka loola hadlo ayuu ku dhacay meel magaalada ah. Dadkii arkay waxay ka argagaxeen dhaqankiisa. Booliska ayaa arrinta baadhay, waxayna heleen god uu qoyska ku noolaa muddo 15 sano ah. Markii lasoo badbaadiyey carruurtii, waxay la kulmeen dhibaato caafimaad. Jirkoodu wuu ka jilacsanaa dadka caadiga ah sababtoo ah jimicsi yari. Indhahooduna waxay dhib ku qabeen iftiinka qorraxda. Waxaa loo qaaday xarumo caafimaad iyo xarumo daryeel nafsi ah si ay ula qabsadaan nolol cusub. Markii dambe waxaa la ogaaday in aabbaha qoysku uu ahaa qof ka cabsanaya isbeddelka adduunka, gaar ahaan dagaaladii iyo cuduradii wakhtigaas soo baxay. Wuxuu aaminsanaa in ku noolaanshaha dhulka hoostiisa ay ahayd habka keliya ee lagu badbaadi karo. Laakiin go'aankiisa ayaa carruurtiisa ka jaray nolol caadi ah oo farxad leh muddo dheer. Gabagabada muuqaalkeena, sheekadani waxay dadka baraysaa cashir qoto dheer. Cabsi iyo go'doon badan waxay burburin karaan nolol. Carruurtaas waxay ku noolaayeen madow iyo aamusnaan muddo 15 sano ah, balse markii ay dunida soo galeen waxay ogaadeen inay jirto nolol ka ballaaran oo ka qurux badan godka ay ku dhasheen. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Waa anigu ah Baro, kanina waa channelkayga. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad asxaabteena ka mid tahana, share-ta nagu dhiirigeli. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.